Kastoo aad dunida kaga sugan tihiin ama ka joogtaan ama kaga nooshihiin, kusoo dhowaada barnaamijka Dhacdooyinka Maanta oo maalin walba xilligan oo kale aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, sidoo kalena aad ka dhegaysataan Radio Muqdisho oo xilliganba si toosa aad nooga maqlaysaan. Barnaamijka Dhacdooyinka Maanta waa barnaamij aynu had iyo jeer ku falanqeyno dhacdooyinkii u dambeeyey ee maanta ka dhacay dalkeenna Soomaaliya gudihiisa iyo weliba caalamka intiisa kale, iyo wixii xog ah ee ka soo kordhay cudurka dunida aafeeyey ee coronavirus, kaasoo waddankeenna soo gaaray. Barnaamijkeennan Dhacdooyinka Maanta, daawadayaal iyo dhegaystayaalba, waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Zakariya Khaliif Faarax, wuxuuna idinkaga imanayaa xarunta dhexe ee Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho. Aynu ku bilowna ee odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed oo ah marjaca loo laabto marka la xallinayo xaalado adag oo bulshada ku soo kordhay ama ku soo biiray, ayaa waxa ay fariimo wacyigelina oo ku saabsan cudurka halista ee coronavirus ay u direen bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobollada kale ee dalka. Odayaashaas waxaa ka mid ah Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo isimada Soomaaliyeed ka mid ah, deganna caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaa sidoo kale ka mid ah salaadiin ka tirsan golaha dhaqanka ee nabadeynta iyo dib heshiisiinta Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin Suldaan Cali Suldaan Axmed Nuur Suldaan Horseed iyo Ugaas Sheekh Maxamed Bashiir iyo sidoo kale Suldaan Diiriye Geele Cali. Barnaamijka waxyaalaha aan daawadayaal sidoo kale kusoo qaadi doono inta uu socdo ama aan ku falanqeyn doono ama kaga hadli doono amaba idinku soo gudbin doono waxaa ka mid ah dalka Maraykanka waxa uu cudurku gaaray ama uu ku dhacay, sida xogtii u dambeysay ee la helaya ay tilmaamayso, 770,000 oo qof. Waxaa u dhintay in ka badan 65,000 oo qof. Waa dalka Maraykanka. Waxaana bulshooyinka kala gedisan ama kala duwan ee waddankaasi ku dhaqan oo ay jaaliyadda Soomaaliyeed ka mid tahayna ay xilliganba ku howlan yihiin wacyigelin xoog leh oo ka dhana cudurka coronavirus ee waddankaasi sida xun u saameeyey. Barnaamijka qaybihiisa u dambeeya waxaynu daawadayaal sidoo kale ku falanqeyn doonaa amaba aanu idinku daawasiin doonaa ama idinku soo bandhigi doonaa, haddii aan la idmo, majaajilaystayaasha Soomaaliyeed oo ka mid ah hobolada Waaberi, waa Cabdiraxmaan Awkombe iyo Awdango, ayaa iyaguna maanta bulshada Soomaaliyeed kala hadlay cudurka coronavirus. Waxay laftarkooda gudbinayaan fariimo caafimaad. Waxaan jeclahay daawadayaal, barnaamijkeenna inahaas ayuu maanta diiradda saari doonaa. Waxaan markaa xilliganba aan jeclahay inaan barnaamijka hore u bilaabano Ugaas Maxamuud Ugaas Cali Ugaas oo sida aan tilmaamay ka mid a odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed. Maadaama ay odayaashu yihiin udubdhexaadkii bulshada, ayaa maanta waxa uu la hadlay warbaahinta qaranka, waxaana uu nooga xog warramay amaba noo tilmaamay in uu fariin wacyigelina u gudbinayo bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay dunida kaga sugan yihiin iyo weliba gudaha dalka. Waa kan Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo fariin wacyigelina u diraya shacabka Soomaaliyeed.
Runtii waxaan leenahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Cudurkan masiibada ah waxaa u dhintay dad badan oo muslimiin ah, dad badan oo Soomaali ah, dad badan oo naqaano. Marka runtii waa masaa'ib yacni nan ku imtixaanayo oo ka dhalatay yacni annagoo maaragtay ka leexanay ama dariiqii nan ku talagalay ee diinta Islaamku iyo sunnaha Nabiga calayhi salatu salaam noo jiidayaan ka leexanay. Marka waa uun camalkeena nan ku imtixaanayo. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu noogu bedelo imtixaankeeni, maaragtay inuu faraj noo furo oo uu imtixaan naga dul qaado. Inta dhimatana waxaa leenahay Allah u naxariisto, intay jirana Allah caafiyo. Guud ahaana ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay u hoggaansamaan talada takhaatiirta iyo dadka aqoonta u leh cudurradan iyo culummada iyo dadka waxgaradka ah. Yacni qof kastoo yacni waqtigeeda ayay dhimanaysaa, laakiin waxaa loo baahan yahay dadaal. Waxaan rajeynayaa marka in ismaqalku yacni uu sarreeyo, inaan la siyaasadayn, mucaarad iyo muxaafid loo midoobo, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan u istaagaan, inaan Rabbi tuugno, ducada la badiyo, yacni lagu dhaqmo yacni waxyaabaha waajibaadka ayna faraysa diinta Islaamku. Arrimahaas oo dhan ayaa loo baahan yahay. Marka haddaan iskaashanno, ducaysano, Rabbi ka baqno, Ilaahay u noqono, u toobad keenno, waxaan rajeynaya Ilahay inuu imtixaanka naga qaado.
Ugaas Maxamuud Cali Ugaas waxa uu ka mid yahay isimada Soomaaliyeed. Waxa uu si xoog leh ugu dhex jiraa bulshada, waxa uu ka warhayaa isbedelada iyo weliba Waxyaalaha daruuriga ah amaba muhiimka ah ee horumarka bulshada ku xiran. Waxa uu ka mid yahay salaadiinta ama ogaasyada ama isimada sida dhow uga warhaya arrimaha bulshada. Fariintaas ayuu maanta la qaybsaday ama la wadaagay shacabka Soomaaliyeed, waxaana uu rajaynayaa in shacabka Soomaaliyeed ay qaataan fariimaha ay dirayaan isimada, cuqaasha iyo nabadoonnada dhammaantood. Haatan waxaan u gudbaynaa golaha dhaqanka iyo nabadeynta. Waa golaha dhaqanka ee nabadeynta iyo dib heshiisiinta Soomaaliyeed. Waxay Muqdisho ku leeyihiin xafiis ay kaga shaqeeyaan arrimaha nabadeynta bulshooyinka Soomaaliyeed. Xafiiskaas ayaan maanta ku booqannay qaar ka mid a salaadiinta iyo odayaasha. Waxay odayaashaas iyaguna dhankooda fariimo wacyigelin ah ay la wadaageen ama u dirayaan shacabka Soomaaliyeed. Suldaan Cali Suldaan Axmed Nuur Suldaan Horseed oo ah guddoomiyaha golaha dhaqanka ee nabadeynta iyo dib heshiisiinta Soomaaliyeed, iyo sidoo kale Ugaas Sheekh Maxamed Bashiir oo isaguna ah guddoomiye ku-xigeenka golahaas, Suldaan Diiriye Geele Cali oo isna ka mida golaha fulinta ee golahaasi, ayaa waxa ay maanta la hadleen warbaahinta qaranka, Radio Muqdisho iyo telefishinka qaranka labadaba. Waxa ay sheegeen inay bulshada Soomaaliyeed ku adkaynayaan inay dadaal adag u galaan sidii ay uga hortegi lahaayeen cudurka dunida aafeeyey, dalkeennana soo gaaray, dad badanna hadda ay u jiifaan, kuwo dhowr ah amaba ilaa 8, 7 qof meelaha sida wasaaradda caafimaadku ay sheegteena ay u dhinteen. Odayaashu waxa ay si adag u tilmaameen in dadaal xooggan ay wadaan hay-adaha caafimaadka ee ay qusayso ka hortagga cudurka corona, oo ay ugu horeyso wasaaradda iyo weliba madaxda qaranka. Waxay shacabka ka codsadeen in la qaato wacyigelinta iyo tilmaamaha iyo talooyinka ay bixinayaan hay-adaha caafimaadka iyo madaxda qaranka. Waa kan ugu horeyn Suldaan Cali Suldaan Axmed Nuur Horseed oo arrimahaasi ka hadlay.
Waxaan aad iyo aad maanta rabnaa inaan u mahad celinno TV-ga qaranka, wariyaashiisa, madaxdiisa, taasoo aan u leenahay sida ay ugu heelan yihiin had iyo jeeraale xaaladaha dhacahaya. Maantana nagu soo booqday xafiiskeenna. Waxa weeye, insha Allahu tacaalaa, halkan waxaan rabnaa inaan kelmado yar ka jeedinno oo ku saabsan coronaviruska. Marka COVID-19 sidii rabaha loo qaato, ummadda Soomaaliyeed ee annagu aan ka dhalannay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, khaasatan deegaanka maanta aan joogno, magaalada Muqdisho, waxaan u sheegaynaa dhammaantood cudurku inuu soo galay waa cad yahay, wax laga warwareegayo maahane. Weliba waxa weeya dadkii aqoonta u lahayo professionaalka ah oo takhaatiirta ahaa ayaa tilmaamay, wasaaraddii u xilsaarneed baa tilmaantay, wasiiraddaa tilmaantay. Waxaa si gaara uga hadlay madaxweynaha ayaa uga hadlay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, sidoo kale ra-iisul wasaaraha Khayre. Waxaad mooddaa inaan loo kala harin cudurkaasu sida uu yahay iyo sida uu iyo dhibaatada uu dadka gelin karo. Waxaan aad iyo aad rabnaa halkaan inaan uga hadalno annagoo salaadiintiiah, dadkuna ay dadkeenni yihiin, sharaf badanna aan u hayno ummadda Soomaaliyeed, khaasatan deegaanka hadda aan maanta joogno. Waxaan leenahay cudurku waa soo galay, yuusase dhayin lagu dilin. Waxaad ogaan la'aan wixii kugu dilaa haddee kama shalaysid, laakiin waxa weye adoo og oo shalay ka gamban karo barnaamijka, ogaan la'aan hadduu dadkaaga ku laayo waa nasiib darro weyn. Waay cudurkan sida la tilmaamay waa safmar, carruur ma yaqaano, oday ma yaqaano, shayb kale ma yaqaano, takhteer ma yaqaano, cid aqoonle ma yaqaano, macallin dugsi ma yaqaano, xer ma yaqaano, meel allaar sidaas u socdo waa cudur. Cudurkuna waxa weeye meeshii uu abbaaraba waa maraya. Marka koowaad waxaan leenahay cudurkan waana soo galay, Ilaahay ha noo yasiraan leenahay. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtana Allaha ka kor qaadaan leenahay oo dhibaatadaas ka kor qaado. Waxaa kaloo la rabaa oo muhiimka koowaad u yahay inaan u dhagalugnaano waxyaalaha nala farahayo oo dadka naga horreeya. Waayo caalamka waad maqlaysaa, idaacadihii baa yaalla, raadiyaashii baa yaalla, tviyadii baa yaalla, waad arkaysaan maalin walba shaashadaan uga jeednaa dadku inuu laanayo.
Idaacadihii baa lagu sheegaya, waxaa lagu leeyahay intaasoo kun oo qof ayuu dilay, dowlad heble, dowlad heble, dowlad heble, dowlad heble baa maqlaysaan. Annagu marka laba qodob baan ka leenahay: in talada la qaato madaxdu soo jiidinaysa iyo takhaatiirtu waa koow. Qodobka labaad oo annagana quseeya salaadiinta haddaan nahayna waxa weeye inaan nidhaahno ilaahu naga rafac, ilaahu naga qaad, ilaahu naga qaad, ilaahu ummadda ha nooga baabi'inin, ilaahu naga qaad, ilaahu adaa wax dila, isagu waxba ma dile, ilaahu sabab kuwii sababsada ha naga dhigin.
Cudurkani waa cudur halisa, cadowgeennuna inuu inagu faafiyuu doonayaa. Wax kasta oo sahlaya inuu cudurkani inagu faafo, sida jaadka doonyaha lagu keenayo, xuduudaha laga soo gudbinayo, iyo wax kasta oo nadaafad darri ah oo cudurka gacan siinaya inuu inagu faafo, waxaan uga digaynaa ka salaadiin ahaan, ka dhaqan ahaan, in ummaddu ka taxadarto. Danyarta aan awoodi karin inay saabuuntii iibsadaan, sida barakacayaasha iyo dadka danyarta ana, in dadka waxaysta ka caawiyaan waxyaalihii ay nadaafadda kaga taxadari lahaayeen cudurka 19 oo masiibada ah, COVID-19 ee masiibada ah. Waxaan ku dari lahaa in aan qaadanno wacyigelinta guud ee wasaaradda caafimaadka, madaxda qaranka oon u kala harin, wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradeedan u kala harin, shacabka iyo culimmadoon u kala harin, in loo dhega nuglaado oo culimmadu u dhega nuglaato oo shacabka u dhega nuglaado oo cid kastaa u dhega nuglaato cudurka wax kastoo looga hortegi karo, in loo hoggaansamo awaamiirta dawliga ah iyo kuwa bulshayga ah ee caafimaadka.
Waa tahay daawadayaal, weli barnaamijkii dhacdooyinka maanta ayaynu dhexda kaga jirnaa. Sidoo kale dhegaystayaasha nagala socda Radio Muqdisho iyaguna waxay si toosa ula socdaan barnaamijka dhacdooyinka maanta oo ka mid ah barnaamijyada kala duwan ee ka baxa warbaahinta qaranka. Odayaashaas iyo salaadiintaas waxa ay si adag u tilmaameen, sida aad idinkuba dhegaysateen ama daawateen oo aada la socoteen, saameynta cudurkan coronavirus inay tahay wax aan la inkiri karin oo dunida oo dhan wada gaaray, dalkeennana soo gaaray. Waxay shacabka Soomaaliyeed si adag ugu tilmaameen in ay qaataan ama raacaan tilmaamaha ay bixinayaan hay'adaha caafimaadka oo ay ugu horeyso wasaaradda caafimaadka, ee ay ku tilmaamayaan ama kaga hadlayaan in cudurka coronavirus laga hortago, waxyaalaha looga hortegina kari karo ama waxyaabaha looga hortegi karayana ay ugu muhiimsan yihiin amaba ka mid yihiin in dadku ay nadaafadda ku dadaalaan oo ay faraha dhaqdaan, islamarkaana ay qaataan qalabka loogu talagalay ka hortagga cudurkaas, islamarkaana ay ku sugnaadaan guryahooda oo ay isu imaatinka tirada badan iyo socodka tirada badan intaba ay joojiyaan. Warbaahinta qaranku waxa ay muddooyinka dambe si toosa u tabinaysaa barnaamijyo iyo warar dheeraad ah oo ku saabsan ka hortagga cudurka coronavirus. Dadaal adag ayay warbaahinta qaranka iyo wasaaradda warfaafintu ku bixinaysaa. Sidoo kale hay'adaha caafimaadka iyo madaxda qarankuna iyaga laftarkoodu si adag ayay dhexda ugu xirteen in cudurka coronavirus dalkeenna uusan dhibaato xoog leh u geysan. Fariimo iyo wacyigelin joogto ah ayaa bulshada lala wadaagaa, waxaana si joogto ah loola socodsiiyaa cudurkaasi saameynta uu yeeshay iyo xaaladda uu waddanka kusoo kordhiyey iyo meesha uu marayo. Shacabka Soomaaliyeed maadaama intaasoo dadaala iyo intaasoo juhdiya lagu bixinayo, waxaa iyagana la gudboon inay qaataan tilmaamaha, fariimaha iyo wacyigelinta ka imanaya madaxda qaranka, wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirta, odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka iyo qeybaha kale ee bulshada. Haddaba daawadayaal, waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkeennii qaybihiisii ugu muhiimsanaa. Majaajilaystayaasha hobolada Waaberi oo muddo dheerna ka soo mid ahaa hobolladii qarankeenna ee Waaberi, Cabdiraxmaan Awkombe iyo Awdaange, ayaa waxa ay maanta iyaguna la hadleen warbaahinta qaranka. Fariimo wacyigelineed ayay warbaahinta qaranka u mariyeen shacabka. Waxa ay tilmaameen in cudurka coronavirus looga hortegi karo in nadaafadda lagu dadaalo, isla markaana Ilaahay subxaana wa tacaala la tala saarto, ducada la badsado, qur-aan akhriskana la badiyo. Bal ila dhegaysta oo ila daawada Cabdiraxmaan Awkombe iyo Awdaange.
Nadaafadda iyo Qur'aanka wax ka weyn ee Ilaahay noo fal oo noo soofeeyey oo noo fala mahana, wax kale oo jira male. Salaadii waa dukanaa, subxigii waa ku dukanaa.
Waxa waaye, maadaama safaradii la kala celiyey, caalamkao dhanna oo kuu faafay, markab u soo galayn, diyaarad u soo korayn, lugna la joojiyey, xuduudahana la xirxiray oo la leeyahay asaga saas ku soo gala, diyaaradee soo raacay, markabkee soo raacay, corona COVID-19 beledkiis ka bilowday Shiinaha waa la yidhi, laakiin intaas ka yimid Shiinaha, intaas ugu yimid afarta dhinac, maxay noogu sheegi waayeen? Dabeeshoo la socdaa, roobkoo la socdaa, baddaas ka soo baxay, dhinacaanoo ka yimid, xagga koroo ka yimid, midna mala sheego waaye, waa mala salaamayo. Waxaa looga hortegi karaa sidii raadiga aan ka maqlay, islaamkana asqabo shanta waqti waa weysaysanaa, waa qubaysanaa. Nadaafadda iimaanka barkiisa waaye. Nadaafadda waxaa lagu dadaalo wax jeermisaan la arkayn oo dabeesha wada hadduu yahay, Allah naga qabto. Gacmaha hala iska dhaqo, lugaha hala dhaqo aa la dhahay. Annagaba hortiiba waa anugu waa shanta waqtiaan ba iska dukunaa, waa qubaysanaa, waa weysaysanaa, salaad subaxaan soo kacnaa, duhurkiaan ku darnaa, casirkiaan ku darnaa, maqribkiaan ku darnaa, ceshiheen anagoo nadiif oo salaad cesho dukanay oo daahir ah.
Cabdiraxmaan Awdaange, Cabdiraxmaan Awkombe iyo sidoo kale majaajilistaha kale ee Awdaange, waxaan filayaa inaad si dhaba u fahanteen arrimaha ay idinkala hadleen amaba ay inagala hadleen guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaa hadalkoodu uu isugu biyo shubanayaa ama ubucda sheekadoodu ay tahay in bulshadu ay feejignaan dheeraada muujiyaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ku xirnaadaan, salaada badiyaan, nadaafadda badiyaan, qur-aan akhriskana la badiyo. Aad bay u mahadsan yihiin majaajilistayaashaasi. Daawadayaal, barnaamijkeenii dhacdooyinka ayaynu ku dhex jirnaa iyo dhegaystayaalba. Waxaadna nagala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo sidoo kale Radio Muqdisho. Bal hadda aynu fiirino dhinaca akhbaaraadka dibadda iyo wakaaladaha wararka caalamku wararkii u dambeeyey ama xogihii u dambeeyey ee ay qoreen saacadihii lasoo dhaafay. Madaxweynayaasha dalalka Maraykanka iyo Turkiga, Donald Trump iyo Rajab Tayyip Erdogan, ayaa waxa ay yeesheen kulan ay weliba ku wada qaateen dhinaca telefoonka. Waxa ay labada madaxweyne ka wada hadleen amaba ay isla soo qaadeen qaababka ay labada dal isaga kaashan karaan la dagaalanka iyo soo afjaridda cudurka dunida saameeyey ee coronavirus. Wadamada Turkiga iyo Maraykankuba waxa ay ka mid yihiin wadamada uu sida xoogga leh ugu faafay cudurka coronavirus. Waxaana hadda lasoo sheegayaa in waddanka Maraykanka uu cudurkaasi ku dhacay 770,000, in ka badan 65,000na ay u dhinteen. Kulankooda dhinaca telefoonka ayay labadan madaxweyne Maraykanka iyo Turkigu waxa ay sidoo kale u qaatay ayaa la sheegay muddo dheer, iyagoo sidoo kale ka wada hadlay in layska kaashado sidii dhaqaalaha dunidu uusan hoos ugu dhici lahayn, isla markaana dhaqdhaqaaqa dhaqaale ee adduunka oo dhani uu xaaladiisii caadiga ahaa ugu soo laaban doono. Haddaba iyadoo xaaladda Maraykanku ay halkaas marayso, waxaa ka socda waddanka Maraykanka dadaallo dheeraada oo lagu doonayo in lagu xoojiyo wacyigelinta looga hortegayo cudurka halista ah ee coronavirus. Bulshooyinka dadaaladaasi qeybta ka ah ama wax ka wada waxaa ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Maraykanka. Haddaba warbixin arrintaasi ku saabsan waryahayaga Cabdixakiin Cali Ismaaciil ayaa inoo soo diray.
Tirada ugu dambeysay ee dalka Maraykanka ee xanuunka COVID-19 ee uu soo ritay ayaa 24kii saac ee lasoo dhaafay kor u kacday, waxaana tirada guud cagacagaynaysaa 760,000, iyadoo oo dhimashaduna kor u dhaaftay 40,000. Gobollada aadka u haleelay ayaa waxaa ka mid ah New York, New Jersey, Massachusetts iyo Pennsylvania.
Gobollada ay Soomaalidu degan tahay ayaa waxaa ka socda ololo ballaaran oo lagu wacyigelinayo bulshada degan oo ay Soomaalidu ka mid tahay. Doctor Cismaan Xaraare oo ku takhasusay cudurrada faafa kana mid ahaan jiray agaasimayaashii wasaaradda caafimaadka barisamaadkii Soomaaliya, gaar ahaan waaxda xanaanada bulshada, ayaa fariin caafimaad u diray ummadda Soomaaliyeed kana codsaday dadka Soomaaliyeed inay qaataan awaamiirta wasaaradda caafimaadka, garabna ku siiyaan shaqadeeda.
Arrintan hadda aan ka hadlaya waa fariin u socota dalka Soomaaliya. Waxaan ognahay inuu dalkan cudurkan uu gaaray dalkii Soomaaliya oo dadna ay u dhinteen. Soomaalidu shacbi ahaan waa dad isjecel, aada u xiriira, aada u kulma, laakiin cudurkan wakhtigiisi ma aha. Cudurkan isaga ah wakhtigii la kulmi jiray iyo wakhtigii tacsida laiskugu tegi jiray midna ma aha. Waa cudur halisa oo ku fido isu imaatanka. Fadlag arrintaas aad iyo aad waxay muhim u tahay talooyinka wasaaradaha caafimaadka ay bixinayso ee dalka in la qaato, oo ah in guryaha la joogo.
Marwe Canab Cali Shire oo ka mid ah hooyooyinka ku nool magaalada Minneapolis, gaar ahaan xaafadda ay Soomaalidu u badan tahay ee Siidar, ayaa bulshada Soomaaliyeed ka codsatay inay isku xirnaadaan, iyadoo ka hadashay ilmanimadeedii iyo kooxihii ay u ciyaari jirtay barisamaadkii, waxayna bulshada Soomaaliyeed ka codsatay midnimo iyo in talada madaxda loo hoggaansamo.
Sida aad ugu dhawaaqdeen inaan cuntada waxba lagu dari karin, inaan sixirka la kordhin karin, in dadka masaakiinta loo naxariisto, sida dadka Muqdisho jooga amarka ay u qaateen oo aan u arkayay waddooyinkii Muqdisho aan mari jiray oo aan ku koray oo amarkii qaatay oo dadkii aan qofna maraynin, askartii nabadda sugaysay maahaane, way qaateen amarkiina way qaateen. Madaxweyne, sida ay kuu maqleen oo guryaha ugu jiraan dadkaagu sida uu kala liito, kii aan mushahar qaadan, kii aan business haysan, kii suuqa daily lifekiisu iska ahaa inuu ama miis wax saaro ama maalintii wax yar soo helo, ee hadda guryaha ku jira ee amarkiina qaatay, please and please and please, idinkoo deeply u baadhaya, waa inaad dadka masaakiinta u gacan celisaan, waa inaad dadka masaakiinta wax tartaan. Dowladdu horay u socotay, aad baana ugu farxay, waxaana idin leeyahay waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Waa tahay daawadayaal iyo dhegaystayaal, weli waxaad nagala socotaan SNTV ama Somali National TV ama telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo sidoo kale Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaynuna ku guda jirnaa barnaamijkeennii dhacdooyinka maanta oo xilligan oo kale aad maalin walba ka maqashaan warbaahinta qaranka. Waddanka Maraykanka marka aynu intaas kaga nimaadno, waxaa jira in xog dheeraada ay ka soo baxayso iyadana wadamada ku yaala qaaradda Yurub, oo ay xogtu tilmaamayso in cudurku uu weli kusii faafayo Talyaaniga, Faransiiska, Sbain, Ingiriiska iyo waddamo kale. Waxa ay xogtu tilmaamaysaa in waddanka Ingiriiska, inkastoo uu waddanka Ingiriisku Yurub ka baxay oo haatan Yurub uusan ka mid ahayn, in dhimashadu ay aada u sii siyaadayso, faafitaankuna weli halkiisii taagan yahay. Waddanka Norway oo ku yaala wadamada laysku yidhaahdo Scandinavianka ee qaaradda Yurub, waxaa bulshada Soomaaliyeed iyo bulshooyinka kale ee ku dhaqan waddankaasiba ay walwal xoog leh ka qabaan faafitaanka uu cudurku ku sameynayo gudaha waddanka. Waxaa sidoo kale jaaliyadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah iyo jaaliyadaha kale ee islaamka ee waddankaasi ku nool ay dowladda Norway ka codsanayaan in goobaha masaajidadu ay ka mid yihiin ee dadku ay aada isugu yimaadaan lagu dadaalo sidii loo xakamayn lahaa. Xasan Rasta, wakiilka warbaahinta qaranka ee magaalada Norway, ayaa warbixin arrintaasi ku saabsan maanta usoo diray warbaahinta qaranka.
Muslimiinta dalka Norway ku nool waa 260,000. Waxaa hogaamiye oo madax u ah nin Soomaaliya oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdikariin Diiriye, waxayna dadkaasi islaamka ee dalka Norway ku nool ay dhibta iyo cabsida cudurka coronavirus la qabaan in ka badan 5 milyan oo Norwegian ah. Gudoomiyaha dalada islaamka ee dalka Norway, Cabdiraxmaan Cabdikariin, ayaa ii sheegay in dowladdu ay xiriir toosa la soo samaysay in laga caawiyo xiritaanka xarumaha diimaha uu ka mid yahay Masjidka Tawfiiq.
Waa arrintii arrin culus bay ahayd. Dowladdu markiiba wasaaradda arrimahan u qaabilsan arrimaha diinta ayaa nala soo xiriirtay. Wadahadalna wuu noo socday maadaama xaaladda la dareemaya Norway inay kusoo badanayso bilowgii bishii Maarso. Sidaas darteed annagoo wadahadal iyo xiriir noo socdaba hal mar waxaa la yidhi arrimahaas waa in tilaabo deg dega laga qaadaa. Marka mar kasta wayna la tashanayeen, mar kasta wayna wareysanayeen, mar kasta waxay dhahayeen maxaa quman oo aan ku dhaqaaqnaa.
Aadna waxay isaga ilaalinayeen inay tilaabo awooda adeegsadaan ayagoo adeegsan kara, oo waxay rabeen in mar kasta wada hadal iyo maxaa la dhahaa isfahan lagu dhameeyo. Arrinkaasna aad buu muhiim ugu yahay oo dhanka dalladda ay markiiba soo aadayaan si ay u helaan talada noocaasa iyo gaar ahaan si ay u helaan inay u imaan karaan masaajidda iyo goobahaas oo dhan oo ay ka heli karaan maqalka iyo qadarinta ay mudan tahay arrinta ay soo jeedinayaan. Annaguna maadaama dad muslimiina nahay, qadiyaddaas dabcan markii aan dhanka caafimaadka iyo dhanka diintaba laga fiirshay arrin muhiimadeeda le ayay ahayd. Waxaa xusuus mudan ama xusid mudan aan dhehe, masaajidadu markii la qiimeeyey dhanka cudurka faafintiisa waxay qayb weyn ka yihiin meelaha ay khatarta badan ka imaan karto. Kow, dadka yimaado waxaa ugu badan dadka waaweyn ah da ahaan, waana dadka ay khatar ugu jiraan oo cudurkan uu halis u yahay. Labo, isku dhowaanshihii oo sufuuftii lama kala fogeyn karo, dadku way isku dhow yihiin. Saddex, waxaa masaajidada inta badan yaalla roog ama karbad, kaasoo asaguna keenaya in dad fara badan isku meel ay taataabtaan. Isla markaasna dhanka weysadu waxay keenaysaa iyadana meel dadkii ay isla isticmaalayaan. Arrimahaasoo dhan marka caafimaadka dhankiisa laga fiirsho khatar bay ku yihiin runtii qadiyadan cudurkan hadda caabuqa COVID-19. Taasi waxay keentay in dadka muslimiinta ay si gaara taxadir gaara u muujiyaan, iyadoo la ilaalinayo oo mar kasta qadarinta la siinayo nafta bini aadamka.
Dowladda Norway ayaa sheegtay in dhowaan dib loo furayo xarumaha xanaanada carruurta iyo qaar ka mid a iskuullada. Cabdiraxmaan Diiriye, guddoomiyaha ururka islaamka ee dalka Norway, ayaa sheegay inaan la xaqiijin karin lana ogaan karin xilliga dib loo furayo masjidka Tawfiiq iyo maraakiista kale ee dalka Norway.
Ilaahay baa og runtii xilliga laga baxayo, oo dowladduna ma og, annaguna ma ogin. Ilaahayse waxaan ka baryaynaa inuu noo fududeeyo oo aan waqti dhaqsaa ka baxno. Kolba ilaa hadda amarkii ugu dambeeya dowladda wuxuu ahaa inaan lasugu imaan karin isku imaadka noocaasa oo kuwa masaajidada ilaa 15-ka bisha lixaad, oo hadda waxaan malaynayaa waa 2 bilood oo dhow baa ka haray taqriiban. Kadibna kolba wixii ka dambayn doona ma ogin. Intaa ka hor waxa keliya loo ogolaya waxaa weeye lambarka dadka oo ah aan shan ama afar qof ka badnayn inay isugu imaan karaan goobaha cibaadada sida masaajidada. Intaas waxaa ii dheer, gaar ahaan dadka muslimiinta reer Norway iyo Soomaalida waxaan si gaara runtii ugu tahaniyeynayaa Ramadaan oo soo dhow oo hadda inaga xigto muddo ka yar isbuuc. Ilaahay idinkiis Ilaahayna waafajiyo, hana naga wada aqbala acmaasheeda. Gaar ahaan dadka guud ahaana dadka muslimiinta iyo Soomaalidana si gaar ayagana waxaan rajeynayaa Ilahay idinkiis Ilahay inuuna waafajiyo, khayrkeedana soo xijiyo, wixii maxaa la yidhahdaa dhibaatahana dhexdeena Ilaahay uu ka saaro.
Xasan Siciid Rasta, raadiyaha iyo TV-ga qaranka Soomaaliyeed.
Xasan Rasta, wakiilka warbaahinta qaranka magaalada Oslo ee xarunta dalka Norway, ayaa warbixintaasi inoo soo diray, waxaana ay ka turjumaysay sidaan horeba idinku tilmaamay daawadayaal iyo dhegaystayaalba dadaalka waddanka Norway iyo shacabkiisa iyo dowladdiisu ay ugu jiraan sidii cudurkan halista ee coronavirus looga hortegi lahaa. Aynu dib ugu laabanna ee golaha dhaqanka ee nabadeynta iyo dib heshiisiinta Soomaaliyeed. Waxa aad hore u daawateen Suldaan Cali Suldaan Axmed Nuur, Suldaan Horseed, iyo Ugaas Sheekh Maxamed Bashiir oo labaduba ah guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka golahaas. Suldaan Diiriye Geela Cali oo isaguna xubin ka ah golaha dhaqanka ee nabadeynta iyo dib heshiisiinta bulshooyinka Soomaaliyeed ayaa isaguna ka mid ahaa maanta odayaashii warbaahinta qaranka la hadlay. Waxa uu dhankiisa si adag ula dardaarmay dhallinyarada iyo weliba qeybaha kale ee bulshada, isagoo tilmaamay in looga baahan yahay inay dadaal badan ku bixiyaan in cudurku uusan awood xoog leh oo faafitaana ku yeelan gudaha waddankeena.
Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahay aafaadka dhacaya Allahayna hareer mariyo dhammaan ummadda islaamka oo meelay joogtaba, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan salaamayaa TV-ga qaranka iyo shaqaalihiisa iyo madaxdiisaba. Waxaan leeyahay waad salaaman tihiin dadaalka ballaadhan eed waddaan iyo baraarujinta ummadda Soomaaliyeed aad ku baraarujinaysaan dhibaatada baaxadda leh ee ama adduunka maanta ka taagan ama inalaba taalla ee doonaysaan inaad ka baraarujisaan ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa daawada waxaa ka wanaagsan ka hortegga. Wax walba waxay ku fiican yihiin horta in laga hortago. Madax adayga iyo maxaanku idhaahaa ismaqal la'aantuna waxaynu la soconnaa waddamo fara badan oo inaga dhaqaalo badan oo inaga yacni maaragta caafimaad xagga yacni maaragta caafimaadka inaga horreeya oo inaga aqoon badan inay dhibaatooyin ballaadhan gaadhsiisay.
Ismaqal la'aantu inay dhibaatooyin fara badan gaadhsiisay. Sidaa awgeed waxaad mooddaa Soomaalidu inay taabashadun wax ku garato, taabashada keliya wax ku garataa. Cudurku markuu taabtuunbay wax garataaye, ma qaadata waanooyinka iyo wax sheegga iyo maxaanku idhaahaa wacyigelinta iyo waxa loo sheegayo inta badan dhiga uma leh. Waxaan leenahay arrintaa ummadda Soomaaliyeed ha ka waantowdo, ha la qaato talooyinka ay soo jeedinayaan madaxda qaranku iyo dadka aqoonta u leh, ama sida wasaaradda caafimaadka oo kale iyo dadka khubarada ee arrimahan aqoonta u leh. Talooyinka ay soo jeedinayaan in la qaato, dantu halkaasay ku jirtaa. Goor xeedhiya fudhaal kala dhaceen oon waxba laga qaban karin oo arrintu faraha ka baxdo, waxba inoo tari mayso. Waxaan isku badbaadino oo yacni maaragta ama dhaqaala ah ama qalaba oynu isku badbaadino oo waddankeennii maanta yacni maaragta aan haysanaana ma jiro. Waa wax kaalmaati, waa kaalmaati waxaynu haysanaa. Sidaa awgeed dadaal baa loo baahan yahay. Ummadda Soomaaliyeed dadaal baa laga rabaa, inay dadaasho ayaa laga rabaa, inay talooyinka qaadataa laga rabaa, ay madaxda qaranka iyo wasaaradda caafimaadka iyo khubarada adduunkuba ay sheegayaan in la qaato ayaa la rabaa.
Barnaamijkeennii dhacdooyinka maanta ayaynu daawadayaal iyo dhegaystayaalba weli ku guda jirnaa, qaybihii u dambeeyey ayaynuna soo gaarnay. Suldaan Diiriye Gelle Cali oo ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaana golaha dhaqanka ee nabadeynta iyo dib heshiisiinta magaalada Muqdisho, oo aan maanta xafiiskooda ku booqannay islamarkaana bulshada Soomaaliyeed fariimo wacyigelina u diray ayuu kaasi ahaa. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray idinna tabinaya Zakariya Khaliil Faarax. Waxaa igala qayb qaatay soo saarista iyo tabinta Cabdinaasir Daahir Sabriye, Cabdalle Goobdoon iyo weliba Cabdicasiis Geedi. Dhinaca farsamada daawadayaal waxaa iyo dhegaystayaalba waxaa inoo daadihinaya oo inoo hagaya oo qalabka iyo migsarada iyo weliba mikrofoonada iyo kaamarooyinkaba inoo hagaya injineerada kala duwan, injineer Cabdinajiib iyo sidoo kale injineerada Xayaad. Waxaa sidoo kale dhinaca kaamarooyinka iyaguna inoo hagaya Daadir Haaruun iyo Nasteexa Cabdijaliil. Inta aan barnaamijka lamida isugu imanayno inta ka horeysa, nabadgelyo.